Daawadayaal, gurigan aan joogo waxa uu ka tirsan yahay waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa la ii sheegay gurigan ninkii iska lahaa in kufsi uu u geystay gabar 5 sano jir ahayd oo xaafadani deganeed. Falkani ayaa waxaa si weyn ugu xumaaday dadka ku nool waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Gabadha xilligii uu ninka kufsanayay waxaa la tilmaamay inay kusii wajahneed guriga eedadeeda ee degneed, hase yeeshee gurigani uu kusoo jiitay, kadibna kufsigaasi gabadha uu kula kacay. Falkani markuu uu geystay, waxaa la ii sheegay in ninkii falkani ka dambeeyey in goobta uu ka baxsaday, waxaana soo gaaray halka uu falka uu ka dhacay ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee dowladda Soomaaliya oo baaritaano sameeyey, inkastoo ay ku guuleysan ilaa hadda ay gacanta ay kusoo dhigaan ninkii falkaasi ka dambeeyey. Waxaan halkan ku wareystay Yuusuf Maxamed, aabbaha dhalay gabadha. Waxa uu sharaxaad iga siiyey sida ay wax u dhaceen.
Falka qaarka wuxuu u dhacay gabarta, gabar ila dhalata ayaa gurigan degan, gurigan bulugan degan, anigana guriga ku dhegan ay gashay, ay u socotay, albaabkuu ka qabsaday, guduhu soo geliyey. Gabarta qayladeeda hooyadeed maqashay, waa soo orday, waa timid, habartii uu la dagaalay, dhulkuu ku dhuftay. Kadib xaafaddii deriskaa isku soo baxay, waa laga qabtay, islaantii laga qabtay. Taleefonaa laga soo wacay. Markaan soo baxoon aan imidna, ninkii ma joogo oo walaashiisaa waday, waxay la aaday Gubadley.
Ninka falkaasi geystay ma dadka deegaanka ayuu ka mid yahay mise meelo kale ayuu ka yimid?
Waa guriga hadda aan dhex taagannahay ayuu leeyahay, oo nin dhaqaaqsan maaha. Asaa gurigan iskale hadda aan dhex taagannahay. Gurigayga waa ku dhegan yahay, guriga walaashay waa saaran yahay, guriga walaashay gabarta u socotay albaabkuu ka qabsaday, falkaas ayuu ugu sameeyey.
Ma ninkii falka geystay ma baxsaday mise gacanta lagu dhigay?
Ninkii waa baxsaday. Walaashiisaa u timid, mootay saaratay, dhinacaasii Gubadley xaafadiisii la aaday.
Adiga falkan markuu dhacay xaafaddaad joogtay mise waa laguu soo sheegay?
Aniga magaaladan jiray. Taleefonaa laysoo diray, markaasaan soo cararay oon imid xaafadda.
Markaad maqashay oo kale dareen ahaan suu noqo dareenkaaga?
Dareenkayga aad ayuu u kacsanaa. Naf inaa gooyo besaaba ii dhiman, wax kaloo ii dhiman mar ma jiraan. Ilan gabartaadu 5 sano jirto, ninkii fafar xumeeyey waajibkiisa laga marayo waayo. Gabar weynoo 8 sana u joogto, 8 jire oo ka weynba weli, waa nin guur hore usoo maray. Shareecada Islaamka waxay qabtaa lagugu qaado haddii dowladda wax qabanayso.
Ciidamada amniga degmada Kaaraan oo goobta soo gaara ma jiraan?
Ha, waa yimaadeen shalay, Liibaaniyaa yimaadeen, waaxda taliyaha waaxda iyo ku-xigeenkiisa intaba waa yimaadeen. Ninkina gacan laguma haayo.
Waan gartay. Sidaan la wada socono, Muqdisho waxaa kusoo batay kufsiga. Dadka deegaankani ku nool sidee u arkaan arrintan? Tallaabo noocee ah ay qaadi karaan mar haddii kufsigii waaxda Faanoole gabar 5 sano jir ah lagu geystay?
Tallaabada ay qaadayaan waa inay difaac galaan, iska celiyaan dadka xun, waa in la iska celiyaa.
Maxaa dalbanaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan dalbanayaa in haddii dowladda ay wax qabanayso, ninkan sharciga laysoo saaro maxkamadda.
Mid ka mid ah dadka deegaanka ee ku nool xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaan wax ka weydiiyey siduu u arko falkani gabadha 5 sano jirka halkan loogu geystay.
Xasan Sheekh, gabadhan falka loo geystay oo kufsigaa loo jeedo xaqiiqatan maalmahan kusoo badanaya degmadan iyo degmooyinka kaleetaba. Waxaan dhihi lahayn hanagala qabto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raggaa waaweyn oo saqiiraha kufsanayo oo damiirta aanan lahayn oo annagoo dhan magacayna ku wada dhiilayo oo annagoo wada rag ah, Ilaahay anaga qabtaa dhihi lahaa.
Markaad maqashay sidee dareenkaagu noqday?
Wallaahi ilmo waa nala dhashteen, waan dhalnay, waxaana kala baqaynaa ragga inaa isku midna ma wada noqon karaan.
Maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ku soo badanayey kufsiga loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoona kufsigii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shangaani, loogu geystay wiil 10 sano jir ah. Dadka reer Muqdisho ayaa soo wajahday cabsi xoogan, waxaana sidoo kale xusid mudan ilmaha la xadayo oo sidoo kale Muqdisho ku soo kordhay. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya jawaab cad ma aysan ka bixinin falalkani ku cusub shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waabiri, Somali News TV, Muqdisho.
Waxaan ku suganahay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabo waaxda Faanoole ee hoos tagta Kaaraan. Waaxdan waxaa ka dhacay arrin argagax leh. Waxaa halkan gurigan guri ku dhegan lagu kufsaday gabar aada u yar.
Oo lagu magacaabo Samiiro Yuusuf Maxamed. Arrintaas ayaa dadka deegaankani degan waxa ay ka muujiyeen arrin falcelin u baahan, waxayna ku baaqeen in ficilada soo laalaabtay ee kufsiga ee laga geysanayo qeybo ka tirsan gobolka Banaadir in dowladdu arrintaasi wax ka qabato. Gabadha la kufsaday oo ahayd gabar 5 jir ah, aabaheed ayaa la hadlay telefishinka Universal TV. Waxa uuna sheegay in gabadhu ay ahayd gabar aada u yar oo da'daan idiin sheega ah, balse aabe Yuusuf Maxamed wuxuu ka codsaday dowladda in arrintaasi ay wax ka qabato, wuxuuna ka sheekeeyey siday wax u dhaceen.
Dhaceen gabarta oo guriga xaafadda islaan eedadeeda wax ka soo qaadanayso oo guriga ku dhegan, albaabkeeduu deganaay. Gabartii uu gacanta ka qabsaday, guduhu la galay. Gudaha hadduu la galana gabartii waa faraxumeeyey. Ayadoo qaylinaysa qayladeeda la maqlay, waa la tegey. Haddii loo tegey, ninkaanaaba haysta, waa gabartii laga soo waday. Ninkiina intaan aniga soo socday taleefon baa laga soo wacay, waa lala dhaqaaqay. Gabar la dhalatay baabuur saartay, dhinacaas Gubadley la aadeen.
Marka ninkii ma la qabtay ee geystay kufsiga mise uu baxsaday?
Wuu baxsaday, wuu maqan yahay. Walaashiis ayaa guriga ka waday, guriga walaashiis oo Gubadley oo jiraa.
Marka in gabadha la kufsaday see lagu ogaada?
Waxaa lagu ogaaday saldhigga ayaan tegey, rafeertan qaatay, rafeertadii Digfeeraan geeyey. Digfeer haddaan geeyey, ayagaa caddeeyeen. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa in xaquuqdeyda laga qabto. Gabarteyda fa waxa lagu sameeyey waa ujeedaan. Xaqa aan leeyahay waa in laygaga qaadaa. Sharciga Islaamka, shareecada Islaamka waa in lagu xukumaa, lagu caddeeyaa.
Okay, gabadha marka falkaas loo geystay imise jiray ahayd?
Gabarta 5 jir ay ahayd.
Maxay qaban jirtay gabadha yar? Macnaha ma dugsiga joogtay mise xilli habeen ahayd wax dhacdo dhacday?
Waa galabay ahayd, casir.
Xilli casri ahayd. Okay, gabadha guriga ma joogi jirtay mise bannaankay aaday?
Gurigay joogtay. Gabar eedadeeda xaafadeeday gelaysay, guriga ka sokeeyuu deganaay. Albaabku gacanta ayuu ka qabsaday, guduhu la galay.
Eedo Farxiyo Maxamed ayaa iyaduna ka warantay bal xilligii waxay dhacayeen iyo sida ay xaaladeedu ahayd. Waxaa naloo sheegay Samiiro Yuusuf Maxamed xilligii ninku uu kufsanayay inay u socotay gurigaas eedadeed, waxayna ka warramaysaa dareenkeeda xilligan iyo haatan waxa ay dareemayso.
Guriga gabadha guriga ku jirtay, ninka markuu soo xoogay banaanka imaaday. Markay imado qayleyso, marka dambe sidaan uu taagnaa. Marka dambe haddaan la hadlana, aniga waxa waa ku dilaa uu yiri haddaa faarey gashid. Kabacdina walaashiisaa waday. Marka anaa soo geli gurigan ku fiirshay, waa barneed alaabteeda halaasaan arkay. Isla marka gabadha walaalahay imaadeen, waana wadeenbo.
Arrintan markay ka dhacday waaxda Faanole ee degmada Kaaraan, waxaa waxyaabihii lagu soo baxay ka mid ah gabadha Samiira ee la kufsaday hooyadeed oo iyadana jirdil u geystay ninka ficilkaasi geystay. Waxayna arrintaasi ku noqotay qoyskan argagax. Ilaa hadda waa laga soo jeedaa oo ah xilli saqdhaxa ah. Dadka deegaankan ku noolna weli ma aysan seexanin si ay ula qaybsadaan qoyskan murugada. Waxaana ku soo baxay arrintan maamulka degmada Kaaraan, balse waxay ka qaban doonaan. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, gurigan aan joogo waxa uu ka tirsan yahay waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa la ii sheegay gurigan ninkii iska lahaa in kufsi uu u geystay gabar 5 sano jir ahayd oo xaafadani deganeed. Falkani ayaa waxaa si weyn ugu xumaaday dadka ku nool waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Gabadha xilligii uu ninka kufsanayay waxaa la tilmaamay inay kusii wajahneed guri eedadeeda ee degneed, hase yeeshee gurigani uu kusoo jiitay, kadibna kufsigaasi gabadha uu kula kacay. Falkani markuu uu geystay, waxaa la ii sheegay in ninkii falkani ka dambeeyey in goobta uu ka baxsaday, waxaana soo gaaray halka uu falka uu ka dhacay ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee dowladda Soomaaliya oo baaritaano sameeyey, inkastoo ay ku guuleysan ilaa hadda ay gacanta ay kusoo dhigaan ninkii falkaasi ka dambeeyey. Waxaan halkan ku wareystay Yuusuf Maxamed, aabbaha dhalay gabadha. Waxa uu sharaxaad iga siiyey sida ay wax u dhaceen.
Falka qaalka wuxuu u dhacay gabarta, gabar la dhalata ayaa gurigan degan, gurigan bulugan degan, anigana guriga ku dhegan ay gashay, ay u socotay, albaabkuu ka qabsaday, guduhu soo geliyey. Gabarta qayladeeda hooyadeed maqashay, waa soo orday, waa timid, habartii uu la dagaalay, dhulkuu ku dhuftay. Kadib xaafaddii deriska isku soo baxay, waa laga qabtay, islaantii laga qabtay. Taleefonaa laga soo wacay. Markaan soo baxoon aan imidna, ninkii ma joogo oo walaashiisaa waday, wixii la aaday Gubadley.
Ninka falkaasi geystay ma dadka deegaanka ayuu ka mid yahay mise meelo kale ayuu ka yimid?
Waa guriga hadda aan dhex taagannahay ayuu leeyahay.
Oo nin dhaqaaqsan maaha. Asaa gurigan iskale hadda aan dhex taagannahay. Gurigayga waa ku dhegan yahay, guriga walaashay waa saaran yahay, guriga walaashay gabarta u socotay albaabkuu ka qabsaday, falkaas ayuu ugu sameeyey.
Ma ninkii falka geystay ma baxsaday mise gacanta lagu dhigay?
Ninkii waa baxsaday. Walaashiisaa u timid, mootay saaratay, dhinacaasii gubadlaya xaafadiisii la aaday.
Adiga falkan markuu dhacayay xaafaddaad joogtay mise waa laguu soo sheegay?
Aniga magaaladan jiray. Taleefonaa laysoo diray, markaasaan soo cararay oon imid xaafadda.
Markaad maqashay oo kale dareen ahaan siduu noqdo dareenkaaga?
Dareenkayga aad ayuu u kacsanaa. Naf inaa gooyo besaaba ii dhiman, wax kaloo ii dhiman mar ma jiraan. Ilan gabartaadu 5 sano jirto, ninka fafar xumeeyey waajibkiisa laga marayo waayo. Gabar weynoo 8 sana u joogto, 8 jire oo ka weynba weli, waa nin guur hore u soo maray. Shareecada Islaamka waxay qabtaa lagugu qaado haddii dowladda wax qabanayso. Haddaan
Ciidamada amniga degmada Kaaraan oo goobta soo gaara ma jiraan?
Haa, waa yimaadeen shalay, Diibaaniyaa yimaadeen, waaxda taliyaha waaxda iyo ku-xigeenkiisa intaba waa yimaadeen. Ninkina gacan laguma haayo.
Waan gartay. Sidaan la wada socono, Muqdisho waxaa kusoo batay kufsiga. Dadka deegaankani ku nool sidee u arkaan arrintan? Tallaabo noocee ah ay qaadi karaan mar haddii kufsigii waaxda Faanoole gabar 5 sano jir ah lagu geystay?
Tallaabada ay qaadayaan waa inay difaac galaan, iska celiyaan dadka xun, waa in la iska celiyaa.
Maxaa dalbanaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan dalbanayaa in haddii dowladda ay wax qabanayso ninkan sharciga laysoo saaro maxkamadda.
Mid ka mid ah dadka deegaanka ee ku nool xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaan wax ka weydiiyey siduu u arko falkani gabadha 5 sano jirka halkan loogu geystay.
Xasan Sheekh, gabadhan falka loo geystay oo kufsigaa loo jeedo xaqiiqatan maalmahan kusoo badanaya degmadan iyo degmooyinka kaleetaba. Waxaan dhihi lahayn hanagala qabto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raggaa waaweyn oo saqiiraha kufsanayo oo damiirta aanan lahayn oo annagoo dhan magaceena ku wada dhiilayo oo annagoo wada rag ah, Ilaahay anaga qabtaa dhihi lahaa.
Markaad maqashay sidee dareenkaagu noqday?
Wallaahi ilmo waa nala dhashteen, waan dhalnay, waxaana kala baqaynaa ragga inaa isku midna ma wada noqon karaan.
Maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ku soo badanayay kufsiga loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoona kufsigii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shangaani, loogu geystay wiil 10 sano jir ah. Dadka reer Muqdisho ayaa soo wajahday cabsi xoogan, waxaana sidoo kale xusid mudan ilmaha la xadayo oo sidoo kale Muqdisho ku soo kordhay ilaa hadda.